Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku soo jiray darsigeennii shuruudda laa ilaaha ila Allah. Waxaynuna soo gaaray shardiga toddobaad oo almaxaba. Qofku inuu kelmadda tan jeclaado wey. Kelmadda tan laa ilaaha ila Allah waa inuu jeclaado, waxa ay keensanaysana inuu jeclaado wey, muqtadaheeda oo ay ku tusinayso weliba. Kelmadda tan waxay tusinaysana waa inuu qofku jeclaadaa. Dadka ehelka u ah, weliba ehelkeeda marka haddii ku dhaqmaya oo shuruuddeedana haddii la kuuro yahay laasimsan na waa inuu jeclaadaa. Qofka buriyana waa inuu nacaa. Soo arki bes saas wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka waxaa ku leeyahay: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. سورة البقرة 165. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka waxaa ka mid ah kuwa yeelanaya Ilaahay sokadiis andaadan, andaad bay yeelanayaan, waxay caabudaan dee, oo yuxibuunahum ka xub illaah, ay jecel yihiin siday Ilaahay u jecel yihiin. Ya waxooda waa jecel yihiin, Ilaahayna way jecel yihiin. Meesha maxaa yeela marka? Oo shirki dee, shirkulmaxaba kow. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta muxuu ku sifeeyey? Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Laakiin iimaanta kuwa le mu'miniintu ashaddu ayagaa daranba xuban xagga xubbiga lilahi, ilahi subxaanahu, Ilahay bay jecel yihiin. Cilladu maxay tahay? Mu'miniintu Ilaahay subxaanahu wa taala ku tilmaamay Allay jecel yihiin. Cilladu waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala xubbigiisa ay jecel yihiin wax shariiga kuma samayn weeye, addoommadiisa lama jeclaan weeye, xubbigii iyo jacaylkii bay u barax tireen Ilaahay weeye, saas weeye. Marka maxaa la rabaa? Inaynu xubbiga Ilaahay u barax tirno subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay, xadiiskii Anas weeye, fii saxiixayn Bukhaari Muslim buu ku jiraa: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Halkan laa yu'minu axadu, midkiin iimaantiisu dhammaystirmi mayso wey, xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi, ilaa aan ahaado ka ahaado mid looga kalgacayl badan yahay waalidkiis, wa waladihi iyo ubadkiisii, waannaasi ajmaciin iyo dadka oo dhan. Dadka oo dhan waa inaad ka jeclaataa nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Naftaada waa inaad ka jeclaataa, awlaadaada ka jeclaataa, waalidkaaga ka jeclaataa, ooryahaaga ka jeclaataa. Maqsuudkuna wax kale maaha, iimaantaan dhammaystirmayn haddii maxabada nebiga sala allahu calayhi wasalam qofku uusan basharka oo dhan ka hormarin. Basharka oo dhan waxaad ka hormarinaysaa jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saas wey. Marka maxaynu u baahannahay? Shardigaasi waa shardiga almaxaba wey. Waa inaynu marka haddii ilaa ku waraya Ilaahay jeclaanaa, nebigana jeclaanaa. Soo arki maysid. Jacaylka nebiguna waa itibaac. Mar haddaad nebiga raacdid, taako taako iyo dhudhudhudhun aad u raacdid nebiga, ninkaa jeceli ma jiro. Maasas waa inaad naftaada ka jeclaataa, waalidkaa ka jeclaataa, ubadkaaga ka jeclaataa, ooryahaaga ka jeclaataa, soo arki maysid, dadkoo dhanna ka jeclaataa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala adduunyadana inuu ina badbaadiyo, aakhirana Alla subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa iyo raalli noqoshadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyo. Wallahu aclam.